Munaasabad lagu xusay 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi ee dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayna ka soo wareegatay 61 guuro ayaa habeennimadii xal ahay lagu xusa caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada magaalada Jowhar iyo mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Jowhar, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxmed Mukhtaar Ismaan Baarey, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefu. Dhammaantood waxay ka hadleen muhiimadda bulshada ay u leedahay 26-ka Juun.
26-ka Juun waa maalintii gobolladii waqooyi ay maaragtay xoroobeen. Waxaa noo soo xigi doona oo aan daba joognaa oo aan filanaynaa oo aan u joogi doonnaa, hadduu Alla idmo, haddaanana dhimanin, inaan sidaanoo kale habeenka 1-da Luuliyo aan sidaanoo kale iyadana aan u xusno.
Shacabka gartay in caawa ay isu yimaadiin ee ay muujiyaan shucuurtooda habeenkan qiimaha iyo qaayaha u leh ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo.
Caawa muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada ku sugan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa Soomaaliyaba, waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo xurnimada, ayadoo aysan jirin maanta teknolojiyada la haysto ee waxay gaarsiiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed inay u huraana dhiigooda.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna si aada u faahfaahiyey halgankii loo soo maray xornimada maanta aynu haysano.
Weli gumaysigu wuu jiryaa, ma dhammaan, laakiin waxaa la rabaa sidee dadkii hore oo na soo gaarsiiyey xornimadan sida ay u arkeen, ugana feejignaayeen, una dareemayeen in dadkaynana dadka hadda joogana ay u dareemaan. Markee waxaad arkaysaa Soomaali haddii burburkii ku dhacay weli waxaa laga soo kabalaayahay ma ahayn Soomaalida garashadeeda ama Soomaalida dhexdeeda kaliya ma ahayn. Weli waxaa ku jirto gacan ayaa ku dhex jirto. Gacantaas ku dhex jirto waxay ka mid tahay maskax. Maskaxduna waxay salka la gelaysaa gumaysi ayay salka la gelaysaa.
Saacaddu markay soo gaartay 12-kii saqdii dhexe ayaa halkaasi lagu saaray calankeena buluug ah ee dhexda xidigtu kaga shabaysan tahay. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.